Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaan ku sugannahay Jaamacadda Badda Cas oo ka mid ah goobaha ay dadku ay codkooda ka dhiibanayaan. Weli halkan waxaa ka socota codbixinta, iyadoo dadweyne kala gedisanay safafka ugu jiraan si ay codkooda u dhiibtaan, si ay u soo saaraan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Maanta dadweynaha Puntland ee kala gedisan ee ku nool deegaanada iyo degmooyinka Puntland waxay u tahay maalin taariikhi ah. Waa maalintii ugu horreysay ee Puntland ka dhacayso doorasho dadweyne ee hal qof hal cod ay dadku ku soo dooranayaan dadka iyaga ku mateli lahaa masiirkooda iyo fagarayaasha kala duwan ee dowladda ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka kala duwan ee Puntland. Qaar ka mid ah dadweynaha halkan ka codaynaya ayaan dareenkooda wax ka weydiinayay sidoo u arkaan doorashadan hal qof iyo hal cod oo markii ugu horreysay ka dhacaysa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Fiiriyo, waa maalin hayaan ah oo Puntland ay ka guurtay geedigii hore ee ama dhaqan siyaasadeedkii hore ee ku dhisnaa qabiilka, odayaashu ay wax xuli jireen, nidaam loo guuray in bulshadu ay codeyso. Marka waxaan u arkaa maanta maalin weyn inay tahay system ama nidaam ay Puntland muddo ku taamaysay, madaxweyneyaal horena ay ku fashilmeen, in maanta loo guuro waa arrin weyn waaye. Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshada Puntland hambalyaan leeyahay maanta, wax weynna waan u arkaa. Runtii Soomaalida kale waxay ka baran kartaa waxay tahay systemkan ama nidaamkan inuusan ahayn nidaam adag, fududahay in la gaaro. Dowladda federaalka ama maamul goboleedyada kalena waxaan u rajeynayaa inay heerkan gaaraan, inkastoo nidaamkan muhiim u tahay nabaddu, ay muhiim u tahay amnigu, muhiim u yahay in marka meelaha kale Soomaaliya kalena la xasiliyo, sida Puntland oo kalena inay doorashooyinkan si fudud uga dhici karaan. Waxaanu kaloo aan u arkaa waxay tahay nidaamkan waxa uu keenayaa in dowladnimada dhabta ah iyo dowlad wanaagga in la gaaro. Qofku waxa weeye shacabka qofka ay rabaan ay doortaan, isla xisaabta ku fiicnaado. Waxaa keliya dhalinaysaa waxay tahay qofkan waxa uu dareensanaanayaa, mar walba ogaanayaa in dad ay soo doorteen, mas'uuliyadda inay saaran tahay, bulsho uu matalayo. Beri ka maalin bulshadaas waxa weeye haddii qofkaasi uu wax u qabtona ay dib u dooran doonaan, haddiise qofkaasi uusan ahayn qofkii aysan waxa ku habboonayn meeshaasna meesha ay waxa weeye dib ugula xisaabtami doonaan oo marka dambe waayi doonaan. Marka axsaabta badanna waxay keenaysaa xisbi walba waxaa lagu qiimeyn doonaa marka la doorto waxa uu qabto, ajandihiisa. Markan inkastoo de hadda wacyigu uusan gaarsiisanayn in lagu doorto hadda xisbiyada aragtiyadooda iyo waxa ay qaban doonaan uusan jirin, laakiin hadda inay dhacdo ruuxeeda guul ah. Maanta inta la joogo waa guul ayaan aaminsanahay. Waqtiyada dambe waa la gaari doonaa in afkaar siyaasadeed timaado, kala duwanaansho ay yimaadaan, axsaabta lagu doorto waxa weeye qorshayaashooda.
Iskale subxaana watacaala qadaray in maanta ay dhacdo Puntland guud ahaanba 30 degmo ka mid ah Puntland ka dhacdo doorasho qof iyo coda, dadku ay dooranayaan ciddii ku matali lahayd golayaasha deegaanka. Dabcan waa baahi jirtay loo qabay in golo deegaan la helo kuwaas ka shaqeeya baahiyaha bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii, aqoontii, yani waxyaabihii kala duwanaya marka bulshada saameyn. Aad baan ugu faraxsanahay. Puntland waxaa ku qoran dastuurkeeda, waxaa ku qornaa 3 sano u horeeyo in dadkan ay galaan doorasho qof iyo coda. 25-ka May, 5 san kadib iyo anigoo 5 san ka yar waxaan codaynaa maanta qof iyo codkan ku coday. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waa dareen aan la soo koobi karin.
Ahmiyad intee le'eg marka u leedahay doorashadan marka loo eego dadkaas Puntland, doorashadii horena markaas barbardhigo bilaadaad?
Aad baa mahadsan tahay. Doorashadan waxay ahmiyad u leedahay Puntland keliya ma, Soomaaliya oo dhan bay ahmiyad u leedahay. Waxay noqonaysaa maamulka Puntland maamulka u horreeyey oo federaal ah oo samaysma. Maanta waxay noqonaysaa maamulka ugu horreeyay dimuqraadi ah inta Soomaaliya sheegata baan sheegayaa, Soomaalinimada ogol. Haddana marka waxaa weeye muhiimad aad u weyn bay leeyahay. Dadku waxay u leedahay muhiimad aad u ballaaran. Muhiimadda ballaaran dadku leedahay waxaa ka mid ah in ay helaan cid matali karta. Awal oday baa waxa weeye waxay ku imaan jiray hab qabiila, oday baa soo xili jiray, laakiin maanta xildhibaan u yar 1000 iyo abaf qof ah waxa weeye baa yani u codeynaysa. Yani waxay ku arkayaan inay baahida u dhammaystiro. Qofka mas'uuliyadda markaas fuulaysa wuxuu ogyahay in noolayaashii, dadka baahiyaha gaarka qabay, curyaan, dhammaanta isaga ay doorteen. Haddana marka wuxuu ogyahay mas'uuliyadda uu qaadayo. Marka ahmiyaddu waxay tahay awal ma uusan ogeyn mas'uuliyaddaas, laakiin maanta waxaa fuushay mas'uuliyadtii ka cusleed. Haddana marka waxa weeye muhiimaddaas ballaaran bay u leedahay.
Maxay Soomaalida kale?
Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada Sahal Cable, runtii waa faraxsan inaad soo booqataan.
Annagoo fayl ku jirna oo maanta codaynayna, runtii farxad bay noo tahay maanta. Waxa weeye annagu markii ugu horreysaan codayo wey, marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay shacabka reer Puntland, maanta oo kale waa maalin farxad leh, waa maanta 1da Ogost oo kale noogu dhigantay runtii. Marka Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu si nabada noogu dhammeeyo waqti yarkaa uu noo haray. Sidoo kale waxaan leenahay degmooyinka aan maaragtay aysan ka dhacin oo khalkhalka yargalay, waxaan leenahay si wanaag insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in iyagana loo qabto.
Noocee ay doorashada noocan oo kale u leedahay bulshada?
Wallaahi shacabkay u leedahay marka si loo fiiriyo. Qofka xilka raadinayo oo musharaxa faa'iido ma laha, sababtoo ah waxaa la yidhi ummaddaa wax ka doon. Marka wuxuu samaynayaa dee intee cod ka dooni kartaa ummaddii? Inaad barido, inaad waxqabad sheegtid, inaad waxa weeye hadhowna codkii waxa weeye bulsho shacab codkigaa kusoo baxday, mas-uuliyad baa ku fuulaysaa. Laakiin waxaan u arkaa shacabka inuu loo daneeyey, laakiin aan qofka siyaasiga loo danayn. Rafaad badan buu maraya qofka siyaasiga runtii.
Maxay Soomaalida kale ka baran karaa doorashadan Puntland maanta ka bilaabatay golayaasha deegaanka, hal qof iyo hal cod oo markii ugu horreysay ay ku dooranayaan?
Wallaahi horta Soomaalida marka la fiiriyo, barnaamijkan barnaamij waxa weeye tijaabo marka hore u baahan, sida hadda inagu tijaabada ugu soo marnay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa maadda iska leh. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Saleebaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan codaynayo, codkayga dhiibanayo. Waana wax aad lagu farxo, waana gobaadinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay doorashadan qof iyo cod. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan codkayga dhiibanayo. Waa markii ugu horreysay aan codaynayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa maadda iska leh. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay. Dee farxad gaara bay tahay inaan maanta codayo, codkayga aan dhiibto. Ano soojadan baan ka codaya Jaamacadda Badda Cas. Aad baan ugu faraxsanahay.